Wargeyska ka soo baxa gudaha Israa'iil ee Hayuum lagu magacaabo oo goor dhoweyd daabacay in madaxweynaha dalka Suuriya uu Israa'iil la hadlay, uuna ka ballan qaadayo in ciidankiisa uu ka saarayo gudaha xaafadda Suweyda iyo qeybaha kale ee xaafadda, xilli wargeysyada gudaha Syria ka soo baxana ay sheegayaan in si dhammaystiran ciidanka dowladda Suuriya ay uga saareen kooxdii Israa'iil ay taageeraysay Alfajri Suweyda iyo xaafadaha kale ee Kantana iyo kuwo kale oo fara badan oo dhankan koonfureed markaasi ku yaala. Haddaba warka wargeyska Hayuum maxaa ka jira, daawade? Israa'iil ciidankooda oo goordhoweyd warbaahinta ka sheegay in ururka Xamaas ay gacanta ku dhigeen diyaarado casri ah oo uu Shiinaha uu sameeyo oo drones ah, kuwaasoo u kala baxa kuwa xogo sirdoon ururiya iyo kuwo qaraxyo geysan kara. Haddaba ururka Xamaasa farsamo noocee ah ayay diyaaradahan gacanta ugu dhigtay? Dowladda Maraykanka oo codsi u dirtay dowladda Iiraan, iyada oo ka codsanaysa in ay miiska wadahadalka u timaado dowladaha E3, Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska, si nukliyerkeeda looga wada hadlo, xilli faa'iide ahaan ay u heli doonto in ay Suuriya mar kale geysato nin iyada markaasi taageersan ama ay dib ugu soo celiyaan Bashaar al Asad oo xukunka laga tuuro Axmed al Sharac. Haddaba warkan maxaa ka jira? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkayaga. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan si meel dheer uu gaaro adigoon like saarin in aadan ka tegin. Channelkan subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, wargeyska lagu magacaabo Hayuum ayaa goor dhoweyd daabacay, daawade, in Axmed al-Sharac, madaxweynaha dalka Suuriya, uu si toosa ula hadlay Israa'il, iyada oo kadib uu ka ballan qaaday in ciidankiisa uu ka saari doono dhanka koonfureedda ee Suweyda iyo meelaha kale ay markaasi howlgalka nabadeynta ay ka wadeen. Wargeyska Huyuum ayaa intaas ku daraya in markaasi uu isaguna Axmed al-Sharac uu heli doono in duqeymaha Israa'iil ay ka istaagaan. Arrintan ayaa waxa ay timaaday, ayuu leeyahay wargeyskani, in duqayn xoog leh ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ka geysteen caasimadda Dimishiq, ayaga oo beegsaday xaruntii taliskii guud ee ciidanka Suuriya, sidoo kalena ay beegsadeen wasaaraddii difaaca oo ay duqeymo xoog leh ka geysteen. Si kastaba ha noqote ma jirto dhinac kale oo xaqiijinaya in madaxweyne Axmed al-Sharac uu si toosa Israa'iil ula xiriiray, marka laga reebo wargeyskan Israa'iil ka soo baxa iyo janalka 12aad oo si weyn u buunbuuninaya in Israa'iil ay guul gaartay. Warbaahinta Suuriya waxa ay tabinayaan dhankooda in si buuxda ay dowladdu gacanta ugu dhigtay xaafadihii Suweyda ay ugu dambeysay Qontana, oo hadda ay markaa ka saareen ciidamada Fajri ee markaasi Israa'iil taageerto ee Duruusiyiinta ah. Si kastaba ha noqoto ee kooxdaas ayaa la kulantay guuldarro aad u xoog leh. Markii la jebiyey ayayna ciidanka Israa'iil bilaabeen inay Dimashaq marka ay duqeeyaan, sida xoguhu ay sheegayaan. Dhinaca kale, Turkiga, Xuutiga, ururka Xamaasa iyo sidoo kale Xisbullah ayaa soo saareen war saxaafadeedyo markaa cambaareen ah, kaasoo ay ku cambaareynayaan sida Israa'iil aysan nabadda gobolka u doonaynin, rabtana in dagaalka uu xoogaysto. Xuutiga ayaa ugu darnaa, waxa ay sheegeen in Israa'iil ay rabto dowladaha Carabtu in ay qaybiso oo ay qabiil qabiil ka dhigto, si awoodda Israa'iil dowladnimadeeda ay u noqoto tan keliya ee Bariga Dhexe ka nuuxsanaysa. Waxayna Xuutigu sheegeen in marnaba taas aysan yeelayn in ay dhacdo, halka ururka Xisbullah ay sheegeen inay garab taagan yihiin walaalahooda Suuriya gardarrada lagu soo qaaday, iyada oo Turkigana uu sheegay in ay duqeymaha Dimashaq ka dhacaya ay saameynayaan nabadeyntii iyo dib u kabashadii dowladda Suuriya. Sidoo kalena Turkiga ayaa la sheegay inuu ka cararayo inuu si toosa arrintan Israa'iil iyo Suuriya ka dhexeysa inuu soo farageliyo, waxaana la sheegay in dhanka Trump uu maray oo uu Trumpna si toosa Israa'iil hadda ay u sheegeen, waa Maraykankee, inay la hadli doonaan, labada dhinacna ay qasab tahay in dagaalka la joojiyo. Midowda Yurub ayaa isaguna hadlay, waxayna sheegay inay ka walaacsan yihiin duqeymaha ay Israa'iil caasimadda Dimashaq ka geysanayso xilli dowladda Suuriya ay markaasi dib u kabasho ku jirto. Waxaa kaloo jirta Axios sida ay tabinayso Ilaha sirdoon ee Maraykanka waxay sheegayaan in dowladda Suuriya aanay wax shaqa ah ku lahayn shaqaaqadii Suweyda labada qabiil ku dhex maraysay, saasal ajligeed ay muujinayso in xaaladda ay keliya ahayd inay ciidanka Suuriya halkaas nabadeeyaan. Waxaa hadda soo muuqanaya ayaa ah in dowladda Israa'iil ay si toosa xiriir ula lahayd Bashaar al Asad marka lala barbardhigo Axmed al Sharac, maxaa yeelay xilli Suuriya aysan doonaynin in Israa'iil ay markaasi la dagaalanto. Warbixintaas haddii aanu intaa ku dhaafno, ciidamada Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya ayaa goordhoweyd raadiya ciidanka Israa'iil ka sheegeen in tiro ilaa iyo 50meeyo diyaaradaha Shiinaha uu farsameeyo ee droniska ugu casrisanaa adduunyada oo si kasta loo isticmaali karo, yacni farsamada AI-ga ku shaqeeya, in ay gacanta ku dhigeen ururka Xamaas. Ururka Xamaas ayaa u suuro gashay, sida ciidanka Israa'iil aanu ka soo xiganayno, inay gacanta ku dhigaan diyaaradaha droniska yaryar ee loo isticmaalayo sida AI-ga oo kale, oo inta ookiyaalo indhaha aa ku xirato aa si toos meel kasta oo ay istaagto diyaaradda adiga aad yacni aad ka maamuli karto indhahaaga, aad markaasi wax walba kaga farsamaysan karto. Diyaaradahan waa noocii u dambeeyey oo ay hadda Israa'iil ku dagaalamaysay oo ay gudaha Gaza ka howlgelinaysay. Ilaa 50meeyo ayaa gacanta lagu dhigay, waxayna ciidanka Israa'iil sheegeen in ururka Xamaas ay gacanta ku dhigeen diyaaradahaasi, kadibna ay hakingareeyeen memory-ga diyaaradda ku jira. Yacni diyaaradda droniska memory ayaa leedahay wax kaydiya. Memory-gaasi ciidanka Israa'iil ayaa gacanta ku haya, laakiin waxaa jira mid kale oo u saamaxaya in diyaaradda weli ay awood u yeelanayso in qaab live ah, qaab yacni live oo yacni ka recordingka aan ahayn oo live ah, inay wax u duubto diyaaradda. Maadaama awood ay u leedahay sidaas inay wax u duubto, waxa ay Xamaas u adeegsadeen inay ku jaajuusaan isla ciidanka Israa'iil meesha ay joogaan, sida ay yihiin, taasoo keentay weeraradii ugu dhimashada badnaa in Gaza ay ka dhacday, ayaa lagu yidhi warbixinta ciidanka raadiyaha Israa'iil markaa ka baxday. Ururka Xamaas waxay sheegeen in awooddooda ay dib u soo xoogeysatay markii ay dagaalka Israa'iil ay la gashay Iiraan uu markaasi socday. Waxay gacanta ku dhigeen hub, waxay gacanta ku dhigeen aalado sida tiknolojiyad oo wax lagu basaasi karo, waxayna gacanta ku dhigeen qoryo kala duwan oo ciidankooda markaa ay heleen, taasoo muujinaysa, ayaa lagu yidhi warbixinta, in ciidanka Xamaas ay awooddii ugu sarreysay hadda ay dib ugu soo laabatay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka Israa'iil Ciyaal Zamiir ayaa ku faantamay goordhoweyd in ay 75% gacanta ku dhigeen ciidanka Israa'iil magaalada Gaza, taasoo hadda maalmaha soo aadan haddii Xamaas aysan heshiiska aqbalin lagu qasbi doono in gebi ahaanba Gaza ay ciidanka Israa'iil la wareegaan. Laakiinse awoodda Xamaas waxa ay fulinayso, Israa'iil laftirkeeda ayaa qirayso in qalab casri ah ay Xamaas gacanta ku dhigtay. Warbixinteenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, waxaa la soo sheegayaa in Maraykanka uu bilaabay ololo hoose oo uu Iiraan miiska wadahadalka uu ku keenayo. Maraykanka ayaa la sheegay in qaab diblomaasiyadeed dhanka Iiraan uu ula xiriiray, wuxuuna ka codsaday Iiraan in ay dib u timaado miiska wadahadalka si loo galo heshiiskii 2015 Maraykanka iyo Iiraan ee nukliyerka. Waxaana heshiiskaasi uu sidoo kale u oggolaanayaa inay sii wadato bacriminta yuraniyamka ilaa xaddi nabadeed oo la ogol yahay. Maraykanka arrintan muxuu u rabaa? Wuxuu u rabaa inay Iiraan mar kale soo laabato oo ay ku soo laabato gobolka Bariga Dhexe awooddeedii. Waxaa la sheegayaa inuu ka caawin doono soo celintii Bashaar al Asad lagu soo celin lahaa xukunka Suuriya. Sidoo kalena, sida xogta ay sheegayso, waxa uu ka caawin doonaa fursado kale oo looga qaadayo xanibaadda hadda dul saaran ee dhaqaale. Waxaa kaloo jirta si Bashaar al Asad loo soo celiyey in la samayn doono koox, kooxdaasina ay xukun ka tuurayaan madaxweyne Axmed al Sharac. Si kastaba ha noqote Maraykanka wuxuu saan ugu cujujuubaya Iiraan waxay tahay inay u tagto wadamada Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo doonaya in Iiraan ay miiska wadahadalka keenaan, kadibna ay ka saxiixaan heshiis nukliyerka ay gebi ahaanba ku samaysan kareen. Iiraanna waxa ay taagan tahay in aysan marnaba u fururin doonin madaxooda dowladahaasi Yurub, xitaa Maraykanka. Waxayna ku xujaysay haddii Yurub ay qaado tillaabo mar kale cunaqabateyn Yurub ay ku saarayso Iiraan, Waxa ay Iiraan ku dhaqaaqi doontaa in ay samaysato bamka nukliyarka. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in Iiraan gacanta ku haysato macdanta yuraniyamka oo la bacrimiyey, taasoo ay Iiraan awood u leedahay bam nukliyara oo kor u dhaafaya ilaa 10 xabo in ay soo saarto. Dhinaca kalena Iiraan ay waddo diyaargarow dagaal kale haddii ay dhacdo in lagu soo qaadana, sida Aayatullah Cali Khamenei uu sheegay in markan ay cadowgooda si xun u burburin doonaan. Isku soo wada duub, xogtu waxay sheegaysaa in Maraykanka markan uu doonayaba dowladda Suuriya in lagu bedelo Bashaar al Asad. Haddaba sideed u aragtaa muuqaalka? Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoo like saarna ka tegin, channelkan subscribe dhaho. Mahadsanid.